Al Azhara ahaa aayaha waddanka ahaa aawka aqoonta ahaa aftahanimo guul leh Al Azhara leh.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Tartan mayleeraay laha ka gebagabeeyahay, taasoo macnaasha Al Azhar ini mayleeraay idin guulaysatay, waxyaabo badan oo achievement la taabado kor samayti. Taasna may wahaan dadaal iyo kakoyti oo Ilaahay subxaana watacaala dadka garab gali. Marka haddii aanan gudub dhinaga ardayda, mayba lahaa horta tartanka kan dadna guulaysadeen, dadna walku guulaysadeen. Dadka laku guulaysaday macnaasha mee iniyo mayleeraay dad oo dadaalan macnaasha mee hadadaalan dadaal badan ha muujidan, natiijo fayle la koytan, insha Allah meel fayle hadeertan. Mayba sinka dhiirgeliyaana mar lamaad ini mayleerahay ka xisaabtatan sadii kaalinta koodka koyfadan. Dadka guulaysadan mayba lena hambalyo, hambalyo, hambalyo yelena.
Way shaahid ku ena shaqeedan sharaf badan iisin gobatan sin kuma hadaliya dadaalku sige tartan isku dhib badan yahay marmar hata way dhirafe xamaasad hata tartan way ogi eedan xamaasad badan yahay marmar hata dhiiga kii kahe marmar adoo walan aangne baase madii intu ku tabaad iska hadaaso baasta waa tartan ku gab heerka waxbarasho. Hadalka marka sii dheeraado kelimada yar ardaydan jeedii faday horta si guud ahaan tartanka muhiimadiisba ma English albadi. It's only all about exchange of ideas, in fikrad liswadaarsada lamba wala kasow isu dhan wala kasaasa nankii laku badi ilankii badiiba. Teeda kale dhammaan ardayda waxaan jeeday in dadaalan wala tartanka lan qobdiya mayba in ardayda xamaasad ku weeldhadan ka dadaalan wala ka akhriyaan. Tartanka waliba kumid yahay qeyb kumid ah dareengelinta ardaydu in ardayda yani sidii kooti wala akhriyaan kuban wala akhriyaan. Marka muhiimadda ma in la shalbadiyo lis dhirfi. Marka hadalka intaa gabagabaa ma badiyo.
First, I would like to commence in the name of Allah, and I am greeting you the best and the most precious Islamic greeting, that is peace of Allah be upon you. My best teachers, today I would like to share my thought on importance of education. And education, a person is respected everyone. Today, education requires in all places of life.
Iskuuladun geeka jara habsan i wanaag hanaan i agoon hamuun i kalgaceel kan lakawadahaay iskuulka caanka ee Al Azhar College. Al Azhar iskuul lahuwaa umado kahamiyaase hagar inkasaana hamiin imaalan Al Azhar madani kahamiyaa halgan hakiingali halbowliga dhiiga qaadow maka hilmaamo doonow heegag ahaaw maalin walba. Al Azhara ahaa aayaha waddanka ahaa aawka aqoonta ahaa aftahanimo guul leh Al Azhara leh.
Maamuus qof loo dhigo, mahadbadane loo huro, adduunyada muggeedana qofna lala simi karin. Ma og tahay arday macalinkaa inuu yahay? Ma og tahay dadnimada taabahaaga nololeed, tirsigaaga iyo qofkaa tahay iyo taajka kuu xiran, tacabka qof kuu huray inuu kuu tilmaamiyo tusin tuse macalinkaagu yahay?
Maamulayaalka iyo macalimiinta meelan roogan waliba faday inaanay walyar fariintay qaadadan waana dheegan insha Allah. Kulli fariin aan meel araay lahayn dhiibi ma fariin aan la ogotayo. Si sowdinba dhammaan waliba meelo roogay hadda iyo dhon meero kor, laakiin baxda waxbarashada dadkii ka hoolaya meelo roogan macalimiinta iyo maamulayaalkana dheegaan waliba ku codsadaane haddii xeer kolleejeta, haddii xeer bareefaday iyo haddii meel araay iskuulaha nidaamiga iimaba waliba faday inaanay lakaweela tartamada inaanay lakaweela meel araay college to college, private to private, school to school in lakaweelo lisla tartama.
Eedeedan mahadsantiin ardayda dhammaan mayba leerahay maalmarta sharafta mayba faday mar koowaad, mar lamaad, mar saddexaad inaan mahad celi intii mayba leerahay una anweerni oo hana ajiiban mayba lena mayba leerahay sharafi karaama isku aadkii guruubada gurub kastana intii saheli intii jeer isla kubadi anta ka goranyin gurubkan adigeeka championska ama guulaysidii mayba sheenayha 12 dhibood, lama gurub kale sagaal sagaal dhibood haysadaan. Markaan soo taba mayba leerahay go'aankan hay gurubkan ka dhibaa badan mayba leerahay nagaday championska.